Deeqdan biyaa oo hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF ay ugu deeqday dadka degan deegaanada degmada Salaxley ee abaaraha baahsani ay ku habsadeen, iyadoo qaybinta deeqda biyahana ay gacanta ku haysay hay-adda wadaniga ee Rays. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Saleebaan Sheekh Axmed Cali Weerar oo ka mid ah xubnaha mas-uuliyiinta hay-adda wadaniga ee Rays, oo isagu ka hadlay tirada biyaha booyadaha ee ay ugu tala galeen dadka degan deegaanada degmada Salaxley.
Maanta ay tahay bishu 5-tii bishii shanaad 2017-ka, waxaanu joognaa magaalada Qolcaday ee ka tirsan degmada Salaxley, taasoo ilaa shalay baanu ku qaybinaynay biyo lagu gaadhsiinayo deegaanada oo weli ay ka jirto biyo la'aan iyo haraad. Haddaba waxaan u qaybinay in ka badan 50 booyadood shalay deegaanada, waxaana la gaadhsiiyey ilaa iyo degmada Oodweyn. Maanta oo phase-kii labaada ayaa iyadana Qoolcaday iyo deegaano kale oo degmada Salaxley ka mid ah iyadana aanu soo gaadhsiinay biyo iyo deeq biyo ah, taasoo deegaano dhowr ah oo kala duwan la gaadhsiin doono, biyahaasoo 20 booyadood ah. Xalayna waxaan u dirnay Qoton 10 booyadood, dhulkaasoo aad loogu baahanyay biyola'aanay ka jirto, iyadoo aynu ku jirno wakhtigii gugaha ee raxmaadka aynu heli jirnay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaddiisa inoo shubo. Annagoo ka tirsan oo ku hadlaya afka hay-adda Rice Rehabilitation Development Association, arrintaa annagaa fulinayna, mas-uuliyaddeeda annagaana qaadnay, waxaana fangaraysay hay-adda UNICEF. Cid kastoo hawshaa ugu garab gashay, nagala qabatay, waanu mahad celinaynaa.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen Shiine oo u mahad celiyey hay-adda UNICEF iyo hay-adda wadaniga ee iyadu qaybinaysa deeqdan biyaha ah ee Rays.
Marka hore waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala halkan maanta inagu sugay inay karsiiyeen dadkeenna, maxaan ku leeyahay, gargaaro aynu kula shaqayno oo aynu, maxaan ku leeyahay, wax kala qabanno tabaalada ay soo gaarsiisay abaartu ama biyo la'aantu. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa, maxaan ku leeyahay, NGO-ga Rays oo isagu ku dadaalay inuu baahida deegaankan ka warbixiyo oo uu, maxaan ku leeyahay, xoogaal u noqdo xaaladooda biyo la'aanta. Runtii waxaa kaloo noo mahadnaqaynaa hay'adda UNICEF oo iyaduna la maalgelinta. Waxaan uga mahad celinaynaa maanta inay halkan soo gaarsiiyaan 100 boodood iyo in ka badan oo baahi weyn aan u qabnay. Halkan iminkaan joognaa waa toon. Waxaanu biyaha u kala dirnay deegaanadii ugu baahida badnaa. Waxaananu ka codsanaynaa, maxaan ku leeyahay, ururka Rays in inta Ilaahay uu biyo la'aanta ay naga soo furnaya ay weelkii biyoobayaan ay nala wadaan biyaha.
Injineer Maxamuud Muuse Gooni, guddoomiyaha guddida guud ee Sahan Barwaaqo, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku bogaadiyey hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF deeqda biyaha ee ay gaadhsiisay dadka degan deegaanada degmada Salaxley. Waxaanu sidoo kale u mahad celiyey hay-adda wadaniga ee Rays.
Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa maanta hay-adda UNICEF iyo qoladan hay-addan la shaqaynaysa ee Rays gaarsiinta ay biyahana soo gaarsiiyeen oon runtii muddaba sugaynay. Inkastoo roobabkii da'een meelaha qaarkood, meelo badan baa imika weli ooman oo aan roobku taaban oo u baahan waraabin joogto ah oo markii biyu ka go'aanba la gaarsiiyo. Ilaa inta Ilaahay baynu ka sugaynaa raxmaadkiisa uu wada shubayo dhulkoo dhan. Markaa tan waa bilowgii, insha Allah way socon doontaa ilaa iyo inta ay dee roobka u da'ayo.
Gebagabadii waxaa iyaguna dareenkooda ka waramay dadka loo qeybiyey deeqdani oo si weyn ugu mahad celiyey hay-adda Qaramada Midoobey ee UNICEF iyo weliba hay-adda wadaniga ee Rays.
Si fiican bay walaalo biyahana abaal iyo maanta abaal ka weyn oo naloo galaa mama jiri karo. Biyaha naloo keenay maanta sida ugu baahida badan baan ayaanu abaal ugu qabnaa idinka iyo wixii kale la soo darkusheeyeyna waan ku mahadnaqaynaa 100%. Marka waxaan idinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, soo qaadeen Ilaahay khayr ha idin geliyo. Laakiin abaar fara badan oo isjiitamaysa oo abaaraad loo kulayl lahoo ayaan haysan. Marka walaal waxaan abaal baan ku qabnaa. Xoolaha iyo dadka iyo wixii jooga meesha way jilicsan yihiin. Cadceed fara badan baana haysa, waxaana haysaa yacni xoolihii oo wixii la keenay la soo raray ay daateen, ay gaajoodeen, ay iska daateen, oo intii la keenay habada haydnaa iskaba raacday, dadkii oo ku daba jira oo aan wax alayaala wax istifiid iyo wax magaranaysaa sag la mid ahoo waxaad magaranaysaa khayr iyo difaaca uu leeyahay ba aanu jirin.
Yaalla ee ka soo guuray galbeedadii dadkii markii hore ahaa u guuray.
Soo nimid halkan deegaano yaryar iyo deegaano yaryar oo ka da'ay. Markaa waxa weeye biyo la'aan ayaa ka dhacday labaad oo imaka yacni oo labaad ma jiro. Marka aad iyo aad baa loogu baahnaa biyaha si fiican. Marka Ilaah baa mahadle. Marka hore Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Ta labaad, UNICEF ee biyaha noo keentay.